Sida iri beer laga celihayo in dadki ay isku soo fakadaan, ay isku farxadaan, ay islaayaan dadki walaalahay, wax la aqbali kara maaha. Baaqa waa cundiraa dowladda federaalka iyo dowladda stateka Hirshabelle, dadka kala joogi wax magarataa ka buuxdo. Waxaa laga yaabaa cadowga inuu kusoo dhex dhuumanayo, ku dhex jiriyo, amba xataa kuwa cadowgii ay meesha joogaan. Shalay mugga meesha Shabaab joogay yaa istaabahay? Laysma taabahin. Nin ol buda wataa dadka xukumaya. Maantana dowladdii oo juhdiga aragta dalka gelisay ee raggaa aragta ku baaba'een, meeqaa sargaalaa ku maqan oo meeqa isgariyaa ku maqan waddanka, meeqaa ku dhimata dhulka ma yaqaanin oo hadda isku dilayaan, meeqa qaarahaa nooga maqan, meeqaan rabnaa hadda inay u sii dhimato dalka inuu nabad naqdo oo ummadda ay dadku dowlad ay ka dhalato oo xoog leh. Hal la joojiyo. Dowladda waxaan leenahay marka dadka dhaqankaas si ay ugu fududaato inay howlahaas ay qabtaan, nabadoonka iyo maxay ahaaday ninka imaanada, ugaasyada dhaqanka hoosaadka ma qaban karaan mar haddaysan dowladda aanan doorkeeda aysan qaadayn. Ciidamada dowladda oo Shabaabka la dagaalamay, dadka qabaa'ilka, nin qabiil sheegahayo ee dana kale ka shaqeyhayo ee nin walaalkiisa dilaayo, ha la soo xiro, sharcigana ha loo horkeeno, yaana looga hibaysan. Si odayaasha dhaqanka wax hadday kale tabaan, dadku dhaqanay leeyihiin, ha u yimaadiino dhaqankuna dowladda ha ula tegiyo, wax dhib ha barbalema ma jiro. Laakiin heer hebel iyo heer hebel maha isku dilow haya ma maqashay? Intaa la isku xabadeeyo haya ma maqashay? Badhaa badhaa badh ar waxaas wax socaysa maahan. Waxa wadana waa ognahay. Hal la joojiyaan lena, hal la joojiye kale ilaa dowladdana baaqan u dirnaa tan federaalka, stateka Hirshabeelle, cid kastay wax ka geysan karto ha laga hortago, hana la muuqaniyo oo hal la muuqaniyo, dadka la muuqaniyo maahan maaha hal la joojiyo, hal la waxeeyo. Nin waxaad arkaysaa maamul sheeganaya meel tegi ee dadka la xaajoha inta la fadhiiso waxuu ka dhex qabaa. Nin sargaal hala diraa ciidan dadkii u tagaa say wax waxaas hawshaas dhaqana iska leh. Waa dadka fulinta, waa inay isheeg aawiya waxaan ka dambeeyey waa kana waa la soo dhiga xabsiga, la baaro, dembi hadduu yeeshan la soo gudbiyo, hadduusan lahayn la iska dayo, dadkuna ay nabad ku dhaqmaan, ay kala socdaan. Maahan in la yidhaaho aniga maanta dowladda iyadoo dirto sargaal ah ama guddoomiye degma ama guddoomiye gobol ah inaan say wax u jiraan saan yeelaynaa intaan aadaynaa xan yihiin kuwaas. Ma aqbalka maan doorkood ha qaataan maamulada iyo isheeg maxay ahayd ciidamada qaranka. Aad iyo aadaan uga xunnahay in maalin kasta dhiig dad walaala ay daataan. Waana ku faraxsan yahay cadowga in dadka maanta shalay isku garabhay ee isku gurmahayay ee weli dagaalka socdo oo dagaalkii hadda weli in dagaal maxay ahayd la qorsheynaya in cadowga laga safeeyo gebi ahaan dhulka ku aadan dhulkaas. Ragga nooga dhintana aan ognahay weli iyagoo la raba inay isgarabsadaan, ay isgarabsadaan in hadda qabiil isu dilaan, waxa la aqbali karana maan. Aadan ugu xunnahay. Waa mahadsantihin. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Ganacsataa maalgeliso iyo sidoo kale.
Aniga walax maalgelsho, aniga walax maalgelsho ma helo. Aniga fiir, aniga warsamaysidaas heerkii waxaan se sheegaa wixii ka dambeeya oo dhan walaxay ka dheefayaanna male. Wax ka dambeeyana, waxa ka dambeeya waa cadowgaan leh. Aniga nin wax gartaa maalgelsho dhihi maayo. Ninka wax gartana asaga aakharna wuxuu ka helaa helo, adduun wuxuu uga helaa usuga helo. Aniga la warsamadaas. Waxaa baaqaas in daraynaan la sii socohaynaa, asaan aadaynaa, waana la soo wada xirxiraa. Wax shaqaan qaban insha Allah.
Xildhibaanada labada gole, maanta waxaan isugu nimi inaan dirno baaq nabadeed. Dad walaala oo wada dhashay oo isdhalay oo isla dhashay ayaa isdilaayo. Arrintaasaa xoogaa aan ka joogi weynay. Marka annaga arrinteenna waxay tahay, fariinteenna waa baaq in la diro nabadeed, dadkaas walaalaha inay isdhaafaan. Odayaasha dhaqanka fariin bay direen, annagana siyaasiyiintii kasoo jeeda deegaamadaasaan nahay. Waxaan diraynaa baaq la mida in dadka ay xabadda joojiyaan. Dad walaala waaye. Waxaan leenahay hal cadow, cadowgeenna waa Shabaab. Marka waxaan rabnaa insha Allah cadowgaas in loo jeesto, qoryaha annaga isku haysana cadowga in loo jeediyo, xabadaha annaga isku dhufanayna xabadaha cadowga in lagu dhufto. Waxaan kaloo dowladda ugu baaqayaa dadka wax badan muddo badan ay isdagaalayeen, wixii way soo noqdeen, in hal mar la dhammeeyo, ciidan loo diro oo la kala dhex galo oo arrin si dhaba loo galo. Qofkii qalad leh ama qabiilkii soo duulayo qalad leh in qaladkiisa lagu qaado oo deegaankaas mar dambe inay rabshad dagaal ka dhicinin, si hore loogu socdo, maadaama hadda wejiga labaad dagaalka khawaarijta la galaayo oo deegaamadaas raba in lagu noqdo. Waxaan rabnaa dadka walaalaha inay isdhaafaan oo Ilaahay ka baqaan oo cadowgooda waa Shabaabe ay Shabaab la aadaan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah. Annagoo ah baarlamaanka labadiisa aqal ee ka soo jeedo gobolladaas Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee runtii dagaalo ay ka dhaceen, waxaan maanta halkan baaq ugu diraynaa dadka walaalaha ah ee ku dagaalamayo labadaas gobol xadkooda. Waxaan rabnaa inaan ka tacsideyno dadkii ku dhintay sida gadarada isku dilay. Waa dad walaala, waa dad wada dhashay, waa dad ehel ah, waa dad weligood wada deganaay.
Dhul ma guuraayo. Waxaan rabnaa inaan ugu baaqaynaa marka dadkaas walaalaha ah inaysan mar dambe meeshaas dhiig ay ku daadinin. Anagoo ka faa'iidaysanayna maanta waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya ciidamadeeda, gaar ahaan militariga iyo nabad sugidda, in meeshaas la tago. Xal kale ma jiro. Dadkaas wax badanay isku soo noqnoqdeen, intaan ka badan lama fiirsan karo. Si nabad loo helo dadkaas walaalaha ah, maanta cadow Shabaab la yidhaahdaan nahaayo. Shabaab waa ka faa'iidaysanaya arrimahan oo kaleeto, waa waxyaalo u jecel yahay, waa waxyaalo maalgelinayo. Marka waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya, waxaan u sheegaynaa in ciidamadaas la geeyo, si xoog ah loo kala celiyo. Dadkaanu waa dad laga faa'iidaysanayo, dilkoodana wax micno uu keenayo ma lahan. Dadka waa sii kala fogaanayeen haddii is sii dilaan ama halkaas laysku soo fiirsado. Ma jiro dhul la kala qabsan karo, cid cid ka xoog badan ma lahan. Walaaltinimada iyo wanaagga iyo dadkii isugu sokeeyey ee ehel isku ahayna waa wax meesha ku dagaalamayo. Waana soo noqotay xaaladaas xadkaas ee u dhexeyso Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Waxaan marka baaqu diraynaa odayaasha dhaqanka iyo dhammaan siyaasiyiinta iyo cid kastoo danaynaysa in laga qayb qaato, oon maanta wixii ka dambeeya aan u jeesano, halkaas loo jeesto si ficila. Weliba ma ahan inaan iska hadalno oo keliya. Dagaalku ma joogsanayo, dagaalku wuu daba dheeraaday, si loo yareysanayo wuu weynaaday. Waxaad moodaa inuu dagaalka sii xumaaday. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu soo gabagaboobo, dadkaas walaalahana aan aragna ayagoo garbaa is haysto, ha walba hal cadow ay lahayn, halkooda cadow u jeestaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Maanta waxaan u joognaa halkan annagoo ah xildhibaanada iyo senatarada iyo mataqaanaa inta mas-uuliyiina oo ay taabatay xanuunka iyo dagaalka ka socda Hirshabeelle ama dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dagaalkaasi ma aha dagaal saxa. Xabadda aad ridaysiin waxa ay ku fiican tahay wixii loogu talagalay oo ahay cadowga ummadda Soomaaliyeed ee aan maalmo ama bilo ka hor aan ka bixinnay gobollada iyo degmooyinka ay ka kooban tahay dowladda Hirshabeelle iyo meelo kale oo muhiim. Waxaan halkan baaq uga diraynaa annagoo dhan in ummadda dagaalkaas wadda ee xabadda ridaysa in ay joojiyaan dagaalkaas, isla markaasna salaadiinta, ugaasyada, imaanada iyo intii waxgarata in ay halkaas ku baxaan, dagaalkaasna la joojiyo. Dagaalkaasi wax uu yahay ilaa iyo hadda qof yaqaana male. Dad shacaba oo masaakiina oo doraad isku meel ka soo jeeday oo doraad cadow isla bixinayay, dhulka aad gasheen iyo inta dad idinkaaga dhimata waad ogtihiin. Indhahana ma la idiin, qalbadana ma la idiin. Ilaahayna ma oggolo ummaddiisa in la dulmiyo oo dad la dilo ama dad islaam ah in la dilo. Diinta islaamkuna waa diiday, Ilaahayna raalli kama aha, waana laga hadlay, aayado qur-aanoo badanaa ka soo degay. Waxaan baaq u soo jeedinayaa dhammaan dadka ku dagaalamaya dowladda Hirshabeelle, qaas ahaan gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, in ay joojiyaan dagaalkaas. Wax faa'iidood ka helaysiin male. Hal jaho ayaa noo furan, culummaduna noo sheegtay in mataqaanaa aan janno ku gelayno, ajirna aan ku gelayno, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed oo ah khawaariijta ama Al-Shabaabka. Sidaa daraaddeed mar labaad waxaan ku celinayaa in la joojiyo dagaalkaas, salaadiinta iyo dhammaan inta waxgaratana inay halkaas ku baxaan. Waxaadna ogaatiin mararka qaarkood dowladdi Shabaab bixisay ciidamadeeda waa joogaan, dagaalay kula jiraan Al-Shabaab. Ha nagu qasbina inaan inta dib u soo noqonno qaybo ka mid a ciidamada dhammaantiin hubka laydinka dhigo. Dowladdii Al-Shabaab bixisay oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed weli waa taagan yihiin, waana joogaan. Digniinaa laydin siinayaa, haddaad jooji weysiin dagaalkaas waxay suuragal tahay in ciidamada qaybo ka mid ah ama Xamar laga diro ama meelo kale laga diro, dhammaantiina hubka laydinka dhigo. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Waxaana iiga dambayn doona senataro iyo xildhibaano kale insha Allahu, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaana idiin rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Cadowgeenuna waa hal, waa Al-Shabaab ama khawaariijta. Waa mahadsantihiin.